Khalaas, way isku soo dhammaatay, horyaalan qaadeynaa heer Liverpool. Khalaas, caawa lasoo gebagabeeyey midaas. Alla, maxaa ka xanuun badan koox ah hal magaalo wada dhisantihiin, taageerayaashooda ee xifaaltamaan, 90 mitir oo keliya ee idiin dhexeyso, in rajada horyaalka ay kaa cirib tirto. Caawa Liverpool guuldaro aysan hilmaami doonin ayay kasoo qaateen garoonka Goodison Park ee sanadihii dambe ee ku dhibanaayeen. Garoonkan waa lagu dhiban yahay, Arsenal xataa waa ku dhibantay. Garoonkan Liverpool sanadihii ugu dambeeyey ma aysan kusoo badinin. Shantii ciyaar ee ugu dambeysay miya iyo afartii ciyaar ee ugu dambeysay waxay tahay moogi, ma aynan kusoo badinin. Caawa gambarka City iyo Arsenal waa toosay. Baskii saddex aflaha ahaa caawa mid baa soo jabay, maxaa yeelay baska laba tiim oo keliya ayaa ku haray, taasoo ah Manchester City iyo Arsenal. City xataa labada kulan ee baaqiga ilaa aan ka daawano ma dhihi karno, maxaa yeelay ilaa hadda waxaan u jeednaa hogaamiyeyaasha Premier League inay yihiin naadiga Arsenal. Caawa Liverpool jab weyn ayaa qabsaday. Ciyaar way soo bandhigtay, laakiin caawa ma aysan ka faa'iideysanin fursadihii soo maray. Caawa waxaa guuldarada ku riday Liverpool ninkii Nunes ahaa iyo Maxamed Saalax. Waraa wiilasha markii ciyaarta toorneeyaha labaad la gaaray, wiilashii waaba dameynba. Saalixii aan naqaanay annaga ma daawano kulamadii ugu dambeeyey, ninkii kubadaha dhisayay, dhalinayay, sidoo kale fursadaha abuurayay, uma jeedno. Sidoo kale Nunes wuxuu ku laabtay sheekadiisii aan ku naqaanay, marba si ayuu ku laabtay. Caawa goolasha ugu badneed Liverpool ninkaa Nunesaa ka khasaariyay. War Nunes niyo wax lagu tashan kara ma aan. Nunes sanadka dambe haddaa sii ceshataan Liverpool horyaal marabtiin. Caawa Mac Allister ninkii ahaa Klopp number 6-ka ayuu geeyey, numberka lixaad ayuu ka ciyaarsiiyey. Klopp labadan bir ma ogi systemka maa ka daba imaaday, ma horyaala kulamada xiriirka ama miyaa waalay, ma sheegi kari. Ninkan markuu numberka sideedaad iyo numberka sideedaad ahaa markuu ka ciyaarayo fiican yahay. Caawa numberka 6-ka ayuu ka ciyaarsiiyey, Endo ayuu fadhiisiiyey. Sababta u fadhiisiyey ilaa hadda ma garan karo. Kulankii hore waa la gartay oo ku-xidigo waaweyn ayuu fadhiisiyey, laakiin kulankan maadaama kulan weyn oo yahay oo derby oo yahay, kulan aa ku xisaabtamaysid oo yahay, oo horyaalkana tiimkii kula xifaaltamaysay xalay soo badisay, ma ahayn inuu ninkan number 6-ka oo geeyey mise numberka lixaad inuu geeyey ma ahayn. Numberkii sideedda markuu ka ciyaaraya ninkan aad buu u fiican yahay, kubadaha waa dhaliyaa, waa dhigaa, waa abuuraa. Marka caawa Klopp naftarkiisa shaxdiisa waxbaa ka qaldanaa, xataa bedeladiisa wax badanaa ka qaldanaayeen. Xidigo garoonka inuu kusii haayo aanan ahayn ayuu kusii haayay, sida Nunes oo kale. Marka caawa Liverpool guuldaro qaraar ayaa ku dhacday. Rajadii Champions League waa lasoo gabagabeeyey. Taageero Liverpool intuu meel soo fadhiistay idhigi karaa foosay horyaalan qaadaa ma jirto. Intaan kusoo riixi kara waa kusoo riixi, laakiin caawa waxaan kuu qirayaa wadadii horyaalka in lagaa leexiyey, baskan saddex aflaha ana aad ka hartay. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Everton. Sidoo kale tiimkeyga Manchester United ayaa caawa badisay. Waa raaxeysane caawa, waa raaxeysane, afar goolaa ku badine. Alla, ninkii caawa, ninkii Bruno Fernandes ahaa waa laacibka keliya aan Manchester ka daawado. Adiga waa nici kartaa Bruno, dad badan oo necban waa jiraan oo taageero Manchester ah, laakiin aniga foos ahaan number one xidiga keliya aan ka daawado Manchester waa Bruno Fernandes. Alla, caawo sidoo u ciyaaray, goolka labaad iisoo eega, midda rigoorada markii laga reebo, tii labaad alaabtii bum ta aa laga dhaliyaan ku dhahay naadigii waxa ahayd Sheffield. Waxaan ku dhahay caawa Manchester waa raaxeysatay, afar gool Hojlund. Waraa good good Maguire, adinka goodadkiina haddii laacibiin waaweyn oo heer sare eeyin, aniga goodkeyga Maguire waay. Shalay flopkeyga hadduu ahaa, maanta goodkeyga waay Maguire. Waa lay dhalinaa, waa lay difaaca, yaa Maguire goosha laga celcelinaa. Ar caawa Manchester waraa markasta saamaa u ciyaartiin? Maxaa marmarka qaar aad booboc u noqotiin, marmarka qaarna asaan u wacdaraysiin? Caawa ceebtii waxaan iska dhaqnay tiimkii yareeda FA Cupkii alla nafta ugu soo baxnay iyo kulankii kasii horeeyey oo bareejamaa galna horta. Haa, ma alaa kulli xaal Manchester way ciyaartay caawa, way baashaashay.
Afar goolaa ku raaxaysanay, laba jeeraan kasoo noqonay goolal nagula lahaa. Comeback-ga adduunkaa sameyn caawa. Sidoo kale caawa ninkii Ten Hag ahaa culeyskii waxa waaye, ninkan markii culeyska tooshka lagu ifiyo, kulanka kaloo isxaliya. Hadda kulankan afar malo ma ku badiy, kulanka soo socda Sabtida bal eeg sidoo wax u geli doono. Marka hambalyaa idin leeyahay, falanqeyn badan ma geli doono. Ciyaarahan wixii kasoo kordhay kulli habeen dambe beri ayaan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Intaan haddaa ila soo gaarta, like-ta saar, share garey, aragtidaadana ka dhiiba. Aad baad umahadsantihiin.